Halkii aroortii hore waxaa bilowday weerar aada u culus oo ay isku garabsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka, kaasi oo ay ku qaadeen dhinaca iyo Tehraan. Waxaa la burburiyey dhammaan xarumaha lagu tuumsan yahay inay ku keedsan yihiin hubka ay sida weyn Maraykanka iyo Israa'iil ay u diidan yihiin, oo ah gantaalada ridada dheer, iyo dhammaan xarumaha dowladda. Weerarkaasi ilaa iyo haatan isaga oo socda, iyadoo Tehraanna ay bixisay jawaab hordhac ah, waxaa istuudiyaha inagula sugan Professor Shaafici, ahna agaasimaha Brilliance. Agaasima, soo dhawaaw. Weerarkan maxaa ka dhalan kara? Ugu horeyn horta xogta laga hayo muxuu yahay?
Mahadsanid, Suxufi. Really waa waqti aada u adag oo adduunku kala guur galayo. Waxay u badan tahay dagaalkii saddexaad inuu saa ku bilowday, oo dabcan weerarkan waxaa ka dhalan doonta waxay tahay in dalal badan oo Carab aan la waayi doono, in Israa'iil dhulka la dhigi doono, because dagaalkii 12-kii maalin waad ogeed in dhulka la dhigi doono. Iiraan igu soo orod ma ahan. Waxaa laga yaabaa hadda meelahan la burburinaya inay kusii talagashay hubkeeda, xataa Khumeyni dibadda la geeyey. Sida xataa John Bolton uu sheegay, taliyihii CIA da oo hore Maraykanka, wuxuu yidhi Trump wuxuu ku burburin doonaa Maraykanka quwadiisa iyo saameyntiisa gudaha. Waxaana sheegeen xataa Pentagonku inay 60% dhamaystireen nuclearkii. Waxaan ogeen dhoolatuskii ay sameeyeen Ruushka iyo Iiraan. Waxaan ogeen heshiiskii dhex galay, dhex maray Bakistan iyo Iiraan iyo China iyo Rush oon ogoleen inay burburto. Marka waa laga yaabaa meelo iyo meelo kaabayaasha shacabka ay leeyihiin inay burburiyaan, laakiin Maraykanka iyo saaxiibadii faray ka guban doonaan. Israa'iil waxay noqon doontaa taarikh la iloobo oo waqti ay dagaal ay ku degdegeen. In inta la waxa u fiicneed sida saxda diblomaasi ahaan waxa u fiicneed inay regime change habkii mudaaharaadka iyo ku wadaan way ka adkaan lahaayeen, laakiin dagaalkan xarbu maftuuxa waxa ku burburi doonto Iiraan iyo saameynta Maraykanka.
Xogta ah in hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyniya, oo dhawaanidaanaba aanu ognahay in uu gudaha ku sugnaa mudaharaadyada markii ay socdeen, amarada uu bixinayay, wadahadalada intii ay socdeenna uu aada u amrayay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Iiraan uu u dirayay Geneva iyo wadamadan Baxrain lagu qabanaya wadahadalada, guduhu ku sugnaa, laakiin xogta inuu wadanka ka baxay oo dibadda la geeyey sidee lagu ogaan karaa? Oo sidoo kalena wadankee laisleeyahay waa la geeyey marka?
Haa Suxuf, waa runtaa. Waa dagaa heshiiskii Cumaan ka dhacay Masqad wuu joogay, heshiiskii Geneva oo dambe oo u dhexeeyey, waa runtaa, wuu joogay. Marka markii dagaalku uu dhacayo waa la ogaa. Geneva markii lagu soo kala talagalay, labada tiimba waxay u diyaar garoobeen in dagaalku dhacayo. Waa marka uu sheegayo Maraykanku 62% inay haystaan. Marka waxaa la geeyey dal jaara, dabcan magaca lama sheegayo, laakiin waxaa caddeysay Iiraan.
Maraykanku uu ogyahay?
Ma ogaan karo, ma ogaan karo, because waxay u socdaan waxa waaye hogaamiyaha ruuxa laga dila. Haddii hogaamiyaha lagaa dilo, waxa kaa dhimanaya niyadda kaa dhimanaysa. Hadda waqtigii Maraykanka iyo Soomaaliya, Caydiid haddii markii laga dili lahaa, Soomaalidu markii way jabi lahaayeen. Maraykanka waxay jabiyey waxay ahayd in Caydiid la qaban waaye. Markaas hogaamiyaha ruuxi haddii la dilo, waxay noqonaysaa Xisbullah ayaa niyad jabaysa, waxaa niyad jabaya Xuuti. Hadda Israa'iil ma dagaalamaysa Iiraan keliya, waxaa dagaalami doona Xuutiyiin oo hub la gaarsiiyey.
Tii ku dhacday Xisbullah oo kale, hogaamiyaheeda markii la dilay aadaa loo kala furfuray. Dabcan Iiraanna sidaasay ka boqaysaa, ma la dhihi karaa?
Suxuf, waad mahadsan tahay. Waa runtaa in Xasan Nasrallah markii la dilay burbureen, Qadaafi markii la dilay ciidankii burburay. Adduunku waa caynkaas, qaayid kale kadib, laakiin ninkan meesha waa Iiraan, 5000 oo sano xadaaradeeda, waa dal garanaya waxay haystaan hubkoodu. Hadda Israa'iil waqooyigeeda ayuu ku dhacay. Waqooyigu waxa weeyaan meesha diyaaradaha ciidamada cirka ay leeyihiin iyo beeraha horumarkeeda iyo xataa Mossad ay degan tahay. Marka waxay garanayaan waxay haystaan, waxay burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha si ay saving face u sameeyaan Maraykanku iyo Israa'iil. Way garanayaan inay ku heshiin, inay ku guuleysan doonin. Waxay rabaan marka dagaalka inay xoogaa wadaan, ay yidhahdaan heshiis. Iiraanna ma yeeli doonto. Waxay burburin doontaa Baxrayn, waxay burburin doontaa Imaaraad, waxay Ha, may si toos u burburin doontaa.
Durbo dhac weerar.
Waxay burburin doontaa oo kale Urdun, dalkaas ugu daraan doona. Baxrayn intii la galay, Sacuudigii waa laga yaabaa wax lagu dhufto, laakiin zaaid ugu fogaanayo. Waxay burburin doontaa dalal badan oo adduunka. Markaasna waxaa dagaalami doona Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Dalalka la soo weerari doona Soomaaliya ka mid ah, maadaama Israa'iil ay waqooyiga ay la heshiiyeen. Waxaa toos loo soo weerari doonaa Berbera. Kadibna sida cad oo caalamku leeyihiin, marka Israa'iil iyo Maraykanka waxay doonayaan waa taas, in Xuutiyiinta ay soo weeraraan Berbera.
Waa siyaasa Amerikaan.
Ha, si ay u imaadaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil, halkaasoo noqon doonta dagaal cusub. Markaan saa leeyahay, 32 dhaqaalaha adduunka wuxuu maraa shidaalka iyo ganacsigaba wuxuu maraa Hormuz oo gacanka Faris.
Soomaaliyana badda Cadmeed iyo Indian Ocean ilaa baddan Baabmandab waxa mara 22%. 32 iyo 22 hadday xidhamto, waxaa khatar galaya waxa weeyaan Yurub iyo Carabta, because Maraykanka already wuu kasii gaashaamtay, wuxuu qabsaday Venezuela oo largest oil production ah. Yurub marka ayadaa khatar ku jirta. China waxay ka heli doontaa, Ruushka ka heli doontaa. Dalka khatar ku jirta waa Africa iyo Asiyaanka, oo labadaba Maraykanku inuu doonayo inuu qabsado. Waad ogeed Nigeria waxay yidhahdeen Muslim iyo Christian baa loo qaybinaya. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dalka la qaybinayo hadda waa la wada aqoonsi la wado. Waxaa ka mid ah Sudan oo waqooyi iyo loo kala qaybinayo. Marka Iiraan waxba ma soo gaari doonaan, waa dal xadaarad leh. In la dilo Khumeyni way fog tahay, dabadayna geynay ku talagaleen arrintaas oo kale inay ku dhicin. Waxay kaloo ka carareen inay ku dhacdo wixii ku dhacay Qadaafi. Qadaafi wuxuu ogolaaday hubkiisa inuu burburiyo nuclearka, bacdigeedna maxaa ku dhacay? Marka Iiraan igu soo orod ma ahan, waxaana faraha ka guban doona, siduu John Bolton sheegay, Maraykanka ayaa ku jabi doona. Waayo waxaa la wada ogaaday hadda, waxaa la jira hadda, intaan, sorry, intaan ka bixin, waxaa la jira dalalka Islaamka dhan, leanna safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil wuxuu toos u sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay inay qabsato Furaat ilaa Nile. Waxa waa Ciraaq oo dhan, Suuriya, Lubnaan, ilaa Suuriya ilaa Masar qayb ka mid ah, Sacuudi qayb ka mid ah ayay doonaysaa Israa'iil inay qabsato. Israa'iil waxay rabtaa Maraykanku inuusan burburin, inay qabsato dhul weyn ay qabsato, lanna waxaa la ogyahay Maraykan xadaarad inay sii burburayso. Marka
adduunku dhabaa leeyahay marka muuqaalo oo hadda TikTok lagu baahiyo oo Israa'iil oo isballaarinaysa, Masar meelaha la
muuqaala Ha, halkaas aan u caddeeyo shacabka say u eegaan Great Israel. Netanyahu oo taagan UN ta ayaa waxaad arkaysaa calaamadii kor u haya 2024 uu leeyahay Great Israel oo adduunka qayle ka timid. Kadibna hadalkii waa lasii bilaabay, waa tan la doonayo, waa tan la doonayo. Hadda uu safiirkii Maraykanka uu fadhiyay Israa'iil uu yiri toos waxay xaq u leedahay inay qabsato, because kitaabka Tawraadka dhigayo. Hadday qabsatona waxaa ku qoran qaybtan Protestantka, qaybtooda Zionistiga, Kiristaanka ma sheegay, Kiristaanku waa dadkii Gaza la istaagay, qayb ka mid ah waay. Kama hadlayo Orthodox, kama hadlayo Protestant, kama hadlayo Roma, waa qayb yar oo Protestant ka mid ah. Waxay aaminsan yihiin oo laakiin Republican ku badan in la caawiyo Israa'iil inay qabsato dhulkaas Carabta oo dhan la qabsato, si uu Ciise usoo dego 1000 sano uu xukumo. Marka muhiimaddu waxay tahay meeshaan ujeedo, Iiraan lama qaban doono Khumeyni. Waxay ogtahay, waxay ku dagaalamaysana gacanka haysata, waxay kaloo ku dagaalamaysaa jabhaadka Xuutiyiinta ka mid ah. Labadan gacan hadduu xidhmana, Yurub baa khatar gelaysa iyo Africa iyo Asia. Wax meesha loo socdo lagu tartamaya in la qaato wadamo la qaatan waxaa ka mid ah Africa, waxaa ka mid ah Asia. Kadibna Yurub markay burburto, Maraykanka dhahay anaa ku waardiyeynaya.
Waayahay, ugu dambeyntii dagaalka maxaa xilligan loogu soo koobay?
Dagaalka waxaa lagu soo beebay Maraykanka ayaa sii dhacaya, Maraykankaa sii dhacaya, waxaana soo baxaya quwaddii China oo madhow Robert dagaalamaya lagu soo aadiyey hubka nuclearka uga waxaa ka ficnaaday Ruushka. Waxaa la kari waayey, la jebin waayey Maraykan iyo Yurub oo wada socda, waxaa la jebin waayey Ukraine, waxaa lagu jebin waayey Ruushka. Marka Maraykanku wuxuu bedelay istaraatiijiyadii, 360 buu hal mar isbedelay. Wuxuu yidhi China, Taiwan China baan uga dambaynaynaa, arrinta ku taalla Ukraine waa in lagala heshiiya, Ruushka lagala heshiiya. Isla Yurub lafteeda oo, madaxweynaha Faransiiska markii ugu horreeyey Yurub waa inay la heshiisa. Markii la ogaaday arrintu inay isbedeshay, Maraykanku waxay rabaan marka inay imberatoriyadoodii ay suicide political ay sameeyaan, waddan kale ma haystaan, ay ismiidaamiyaan oo yidhaahdaan inaad wax laga yaaba inaad ku heshiin. Haddii aad waxa kusoo aadiya halkaa muhiim waxa kusoo aadiya waxa waaye haddii uu ku guuleysto Trump oo ku dhaqmaya aragti loo yaqaano madness theory, aragtidii ninkii waalaa, Maraykanka ee dan u tahay. Hadduu ku guuldareystan waxaa leeyahay ninkii waalaa baa keenayo, waxaa imaanaya dimuqraadi, sheeko cusub baa la bilaabaya.